Laga soo bilaabo bishii February 1deedii ilaa ay hadda, waxa aan aada ula daalaadhacaynaa oo la tacaalaynaa xanuunka COVID-19 oo aan galnay, maxaa la dhahaa, hirkii labaad oo runtii aada u saameeyey isbitaalka shaqadiisa, habsami u socodka shaqada iyo adeegii loo bixinaya bukaanada intaba. Wuxuu kaga duwan yahay COVID-19-ka hirkan kii hore, waxaa badan hospitalization rate-ka, oo ah dadka uu ku dhaco xanuunka COVID-19 inta u baahan in isbitaal la jiifiyo aad ayay u badan tahay marka loo barbardhigo marxaladii hore. Sidoo kale, dadka isbitaalka soo jiifanaya waxay u badan yihiin dad ku jira xaalad aada u daran, severe ama critical condition, oo u baahan daryeel aad iyo aad iyo aad, maxaa u adag. Isbitaalka wuxuu qaabilay bukaano ka badan 1100 qof bisha February keligeed oo imaaday u imaaday bukaan socod, emergency, qayb la jiifiyey iyo in ku dhimatay intaba. Isbitaalka imaado 75% waa dad ku jira xaalad aada u daran, waa dad muddo badan isbitaallo private jiifay ama isbitaallo kale, qaarkoodna guryaha lagula tacaalayay oo haamanka oxygenka ama oxygen concentrators inta guryaha dhigtay iskula tacaalayay, oo isbitaalka soo gaara mar survival chancekooda uu aada u yaryahay, oxygenkooda uu aada hoos ugu dhacay, xubnahooda qaar ay naafoobeen, maxaa la dhahay, ama kooma ku jiro ama subconscious ama kooma camal ah oo restless ah, maadaama oxygenka yaryahay. Waxaan qaadanay go'aan ah inaan albaabada u furno bukaanka nooc kasta ay yihiin, xaalad kastay ku jiraan, isbitaal walbay ka imaadeen. Markii isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo isbitaalada qaar bukaanada culus ay iska soo direen ama ay xamili waayeen culayska Martini. Isbitaalka Martini waxaa runtii magac xumo xoog leh ayaa ka baxday oo wuxuu noqday goob geeri. Runtii xanuunkan iyo geeridana waa deris. Wadamo badan oo adduun ka mid oo kuwii horumaray ayaa aada loogu dhintaa. Boqolaal kun oo qof ayaa u dhimatay Maraykanka, ku dhowaad nus milyan, Ingiriiska, meel walbo oo inaga qalab, inaga aqoon, inaga dadaal badan. Waana nature-ka xanuunkan uu leeyahay, maadaama uu qofka soo ridanayo sanbabihiisa ay fadhiisanayaan, oo marka raajada ama scanka lagu fiiri la arkayo sanbabka wada cadaaday oo aan oxygen qaadan karin. Qofku wuxuu fursad haystaa intuusan stagekaas marka soo gaarin. Dadka isbitaalka imaanaya, meel kasta oo adduunka ugu sophisticated haddii la geeyo xataa, badbaadada ama chanceka ay ku badbaadaya runtii aaday u adagta. Laakiinse mar walba oo aad xilli hore isbitaalka imaato, survival chancekaaga aada u badan yahay. Waxaa ka shaqaysa toddoba dhakhtar oo takhasus leh oo 24 saac taagan oo specialists ah iyo 50 dhakhtar oo GP ah oo trained ah oo lagu tababaray xanuunkan maareyntiisii COVID-19 oo habraaciisa si fiican loogu tababaray, kalkaaliyaal ayagana sidoo kale aan, maxaa la tiri ahaan intaas ka yareen, oo kulligood heegan kuugu jiro 24 saac kuu taagan.